Daaroodnimada ku qaraabta waa la yaqaanaa. Anaa naaglandheero Ilaahay ka taxadaray. Waxaan ku dhex degta afar shanta ay sheegaysa Jabuuti marka laga saaro, laba anaa iskale, ta kaleanu haddana ku looltama Jubbaland baan ka taliya. Ilmaada reeyal mudda isqaadan karta ukunna maa jabay Daarood ilaali, ma ukun baa jabaysa mise waa garac? Maxaad ka hadlaysaan?
Midda kale dadkan Gurayo Hawiye muxuu Fiiri Hodanay, Hodanay, dadkan dhahayo Hawiye muxuu kuu sameeyey, ereygii General Caydiid uu ka dhawaajinaye markii dagaalkii uu jira sheegniyo ku soco.
Garaca niyadda loo dhisaayo la ilaaliyaaye.
Ma maqlaysaa?
Maya, hadda fiiri Somaliland, fiiri Somaliland, Etoobiya la heshiisay, Isaaq way dhiibay.
Hawiye iyo Daarood dhexdiisa Markii la dhaho Hawiye
Puntland baa iigu darnaa. Sugu kaadi, gabadh Absamaay, u kaadi, u kaadi, gabadh Absamaay. Aniga Somaliland markuu ragayga dhiibayo oo la xidhxidhayo oo waxaan ku idhi suuqa saa loogu iibsanayo, Etoobiyaan loo dhiibay, weliba lacag quman aan loo waxan, yay ahaayeen? Isaaqiyay ahaayeen. Majeerteena dad igu dhawa kabtiya laxda ila sheeganaya meelay ka timid aana garanayn, raggayga 20 20 u dhiibayay ay dowladooda ku dhisnayd Etoobiyaan weliba haddii lacag ay ku heli lahayn. Maxay war Hawiye annaga dad Soomaalinimada naga dhexaysa xaqiiqda wey. Nin Hawiyaana uqdadu ma qabee, wallaahi bilaa tala inaa been kusha qofka Hawiye ixtiraam iyo karaam igama, sababtoo ah Muqdisho haddaan tago cidi igama xigto, inkastoo reerkii Muqdisho u dhashayba ay dhaleen oona waxaan ku naag Ilaahay ka taxadaray ah. Haddana baan ku idhi maanta ii sheegay qof Hawiye ani ima dhiibin, raggayga ma dhiibin. Etoobiyaan Hawiye intuu orday ilama heshin. War shalay markii raggayga la dhiibaya, Etoobiyaannimadan aad u dhiibayseen.
Gabadha yaa lasoo wicin, ha laga xishoodo. Ogaadeenow, gabadha afka ha qabanina. Waa ku soo wacayaan, ku dami telefoonka, ku soco laandheere, ku ruqaanso, ruqaanso.
Ma khalaas, waan soo gabagabaynaya hal daqiiqo suldaan, walaa waan qaadanaya, ma hadlayo, waan gabagabaynaya.
Waa
Marka ani Etoobiya, anigu daaroodnimadan giftiga lagu raadinayaan garan la'ahay. Etoobiya aniga Hawiye intuu orda Etoobiya igulama soo heshin raggayga. Daaroodka dhexdiisa ahayn, Isaaq dhexdiisa ay ahayn, ree ayeeyahay wixii intay qaadeen raggayaga u soo heshinay. Marka aniga ninkii aniga marka aan u baahnaa wax i taray waan ogahay, waan ogsoonahay. Ninkii waxaan kuri nin bukaanka kugu nacadoo baahan kaa tegisa ma kuma banaanaa baa layidhi. Nin fadhiga kugu arki waayana looma sara kaco. Waayo ani Daaroodkan aanu sara daara daara daaro daaradani ma aaminsan. Daaroodna maanta anuu ii baahan yahay, sababto Nairobi waa la waxa maanta lagu degan yahay ogaadeen weeye.
Waxba joojiyaa lagu wada Ku soco Hodanay.
Aan u kaadi, gabadh Absamay, ani Boosaasaan ku dhashay, ku koray 16 sano, 17 sanaan kaga soo tagay 2014-kii. Wallaahi oo bilaa oo tol ay beeninaan ku sheegay, mar aan Addis Ababa aadan waxaan maqlay kablalax. Kablalax waa maxay? Ma fahansanay saalayd ogaadanayo majartaanka. Sababta ani Dhulbahanta, wallaahi oo bilaa oo tala, qofka Dhulbahanta fadhigaan uga kaca. Raggayaga reer Dhulbahanta ma la dhahaa, wallaahi bilaa hubka oo on olof qaadanayo meesha loo simarsiin jira nabadnimo iyo kablalaxnimo iyo Daarood haddii jirto, reerka waxa yaqaana Dhulbahanta waana noo ogsoonahay. Ma fahantay? Marka ummadan kale oo ku qaraabanaysa, haddaa idinku aad is anfici karin, haddaa daaroodnimada idinku u baahan tihiin, war ku oorkacsada. Laakiin annagu maa Daarood ma baahni. Runta inii sheega, wax aan Daarood annagu maanta uga baahanay in naloo baahan yahay ma ah. Daaroodka inta wanaagsan oo ixtiraamku naga dhexe Inta Etoobiya noola soo heshiisana waan ogahay.
Annakay noo baahan yihiin.
Midda kale, hadda madaxweynahooda muxuu lahaa? Annaga ogaadeen af Soomaali baa naga dhexeeya, waxba ma wadaagno. Waayo social media ani waxa ku wadaagaynaya, su-aal baa ini weydiinayaa. Ila odaygiina u weynaynaa jareerka sinsibaarkaabaa saa lahaaye. Yaa kuu baahan? Adaa ooyayo ii baahan. Anigu 19 89 qoomiyadood oo wallaahi baan la dagaalamay, raggaygu weliba ogaadeen u dhanaynay reer yara Maxamed Subeer la dhahiyo Makaahiil ay u dagaalamayeen, Cawliyahan uusan xaggaa ka dagaalamayeen.
Haddana afar calan inaa haysato.
Waxaa Daaroodnimaduna haydi ku hayna daaqdo. Annaga naago Ilaahay ka taxadaraanu nahay, wada halyeeyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Daarood iyo Soomaaliba taariikhda ku faanta reer kalaan gabayo hadday noqodana aas-aaskii ama laxamihii gabayaada weynaaday Qamaan Bulxan, Raage Ugaas, Soomaaliba inta iyo Nuur Caburiye, wallaahi oo bilaa oo tol ay Soomaali raggay ku faanto waa Daarood Ismaaciil. Ka soo tag, waxa weeye ogaadeen. Anu Daaroodkaba ma aqaan, ogaadeen bay ku faanay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meel walba oo aad tagtay adduunka.
Gabadhii waa lasoo wacayaa.
Run baa inii sheegaya taalo.
Koolka ha laga daayo.
War ma ani waa laysoo wacayaa, ilmaade rayaal, muud baan galay.
Ku jar, ku jar, ku jar niyo.
Waa kamay muud baan galay. Muud baan galay, iska aamusa, ma socon karo.
Maxaa gabadha loo Ruqaanso, ruqaanso.
Ruqaansiga waa layla soo hadlay, qoraalada dhacaya dadaan jooga.
Naa dadkan wallahi waxba kaama celin.
Ilmaade rayaal, anigu cid aan dhalay meesha ma joogo, waxaan dhali lahaana dhabarkaan ku wata.
Ku soconiyo, sax, ku soconiyo, laandheere, laandheere.
Maya, dadka soo qoraya GS qofka ugu qoranta ay dhegayso, Dhulbaanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhigay. Wa Ilaah baa inagu dhaarshee, Hitler adduunka markii laga sheekeynaya, ciidanka Hitler lagama sheekeeyo, waxaa laga sheekeeya isaga taariikhdiisa laga sheekeeyo. Soomaalina Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay taariikhda. Ninna nin wax kama dhigto, run baa inii sheegayaay. Aniga walaashay aanan waxba ka dhigan, waxaan anigu noqon waaye walaashay inaan ka dhiga ma jecli. Nin walba dadnimadiisa, raganimadiisa, caqligiisa buu dunida ku meel maray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagaa dad wax ka dhigay, isagu wax lagama dhigin. Run baa inii sheegay. Sayidku waa tegey, markuu tegay yaa dhulka ka taliyey? Meesha taala naaruqaanso ruwayda waan kaaga baxee, baan galay ruqaanso adigana ummadaa
Inaadeer, waan ku salaamay Hodan iyo gabar Absame. Maxaad haddan soo galay? Maxaad meesha ku haysaan?
Naawalaa wax daaroodnimo la dhahay dhoodhoobayaana ku soco. Daaroodnimada anagu kala qaaday waxaan u nimid.
War Daarood futadaa laga fareeya, Daarood bay kuleeyihin. Niyo afka eega waanu soomanay in dadkan wax kale ka raadin. Nacdal baad ku taale Daaroodkan iyo waxaan la wareegayo.
Ku soco Ruweydoy adigana.
Ina adeer kuma soconayo, waa degayaa.
Deer gabdhihii ogaadeen waa soo fakadeen.
Maya gabadhaa Hodana Unbaa rabay inaan ku dhaho ina adeer Waxba dadkan ha isku dambaajin.
Hal iyo laba dheh.
Daaroodka la sheegayo niyow, intaad idinku shaambad uraya ku qaadataan qaata niyahow. Ogaadeen haddaanu nahay, ogaadeennimadaasaanu ku dhimanaynaa. Daaroodna dee weligiiba wax nooma tarin, haddana nooma tari doono, umana baahnin. Iyagaa noo baahan, iyagaana hoos yimaada, iyagaa kibaandhaha annaga magacayaga ku jarta. Dee adeer macaane, halkaa mataqaanaa nin waliba jifadiisa ha koro. Maqlaysaa? In adeer Hodanay, adna waxaan ha isku mashquulin. Waxaan ku yidhi ka gaabso. Waan ku salaamaya, Sumaye.
Haye adeer, thank you. Waa kana anigu gabdhaha lajimada aan aqaanay mayaga qaadan jireen, dadka la tartami jiray. Anigu waxaan masaakiintan wada yaacayso Daarood Daarood ka sheekeynaysa anigu ma naqaano, ma naqaano annaka. Sug, haddana yaan soo qabta ina libaaxay ku soco, Samsam ku soco.
Hello.
Haa, Daaroodnimada ma aaminsan tahay? Haa mise labo?
War ani daaroodnimo ma ihi, naag MJ aan ahay, MJ nimada iga badane.
Haa, marka waxaa leedahay Daarood wax la dhaho ma jirto, soo maha?
Ma aaminsan wax daaroodnimo la yidhahdo. Maxaa daarood dusha iska saaray? Naag laandheero laabta ka xaragoonayso Maxamuud Saleebaanaan ahay. Cidaan u baahanay, cidaan daba fadhiyo midna toona ma jirto.
Okay, laandheeronimo saasaan kaa rabaa. Qof walbo iyo qabiilkiisa.
Alxamdulilah.
Khalaas, ayaan ku soco adigana. Waxaan yaa lasu kala dejinin. Ma jeerteen gooni u goosto, ogaadeenna waa goosto. Ma rabna annaka waxa lasu keeni. Ku soco ayaanay.
Maxaa laga hadlayaa? Baliga dabagee.
Daarood isku mid, yacni Daaroodkan la sheegayo sankana laga gelinayo, ii sheegaayo hal iyo laba ka dheh.
Haa, maya, anigu dee horaa sheego, aniga waa badi ogtahayba Daarood wax la jira wax la dhahaa ma jiro. Wadankii xataa markaynu joognay aniga weligay Daarood ma maqlin. Markii la weydiiyo waxaa dhihi jiray Ogaadeen baan ahay. Marka Daaroodkan iyo waxa la sheegayo waxba kama jiro, dad baa wax ku cuna, ma fahantay? Waxa weeye waa business weye, ma fahantay? Dad baa ku shaqaysta. Marka anigu ma aaminsan wax Daarood la dhaho. Ma garat oka?
Sax.
Oka, adna waa ogtahay, ma fahantay wax
Marka maxaa kaleedahay ee reerkan Ogaadeen oo isku dhejinayo reerahan kale oo ma aragtaayo caawa xitaa laleeyahay geemkii annaka noola soo dejiyo, geemkii waa la xiray iyo afaaro kale iyo balaayaa nalaga sheekeynaya, filmaan cabsi cabsi eh, hal iyo laba ka dheh.
Haa, hadaayay baan maqlaayay. Aniga ma dhaweytalo inaan isku soo noqdaan rabi, waxoogaa waa mashquulay. Anigu saan idiin sheegay, dadkan Ogaadeenku saan idiin sheegay waa maqaar saar. Dadku markay maqaar saar yihiinna sidii la doonaa laga yeelaa, ma garta? Marka Ogaadeenku mar walba geelashooda waa la baajiyaa. Waxa weeye awood bayna lahayn meeshan. Alcadaa waa baajiyey geemka, ma fahan? Alcadaa waa baajiyey, SJ baa baajisay. Markayna dadku marka dad isku tiirsan oo isku
Muudgal Hodan, muudgal Hodan, Hodan muudgal. Muudgal in adeer, ku soco, ku soco.
Markayna ahayn dadku maarata dad kala daadsanay yihiin, dad aan isjeclan yihiin, waa laga faa'iidaysanayaa. Marka waxaa laydin tusayaa Ogaadeen haddaad tihiin mar walbo geemashiina la baajiyo inaad dad bilaa awooda tihiin, in ma aragtay waxaa laydinka aaminsan yahay dad xoolo ah oo hadba sidii la doono laydinka yeelo ayaa laga aaminsan yahay, ma fahantay? Marka anu waxaan odhan lahaa kolley isku duubnaada. Wax dhiifka la dhahaa ma jirto, wax Daarood la dhahaa ma jirto. Meeshan dad baa ku dhargay, dad baa maaragtay gabdha loogu dhisay, dad baa guryo ka dhistay, dad baa maaragtay baabuur ka gatay. Dadkaasi danta ugu jirtaa, ma fahantay? Marka Ogaadeenka anu kale waxaan odhan lahaa idinka waxba idinkuma samaynin weli gabadha Ogaadeen isagoo caynaya.
Waxaa la dhahay Ayaanay, Sacad waa Ogaadeen haddii loo abtiriyaa, Ogaadeen muxuu u iloobay Sacad? Taasaa la yaabanahay. Anagu dad walaalaa nahay, Sacad iyo Ogaadeen waa maxaa noola kala qadqaadaya?
Halkaa waxaa kaaga muuqda Daahir Calasow weligii yaalihii gabadh Ogaadeena ma caayo. Halkaa waxaa kaaga muuqda waxoogaa dhalasha inay jirto waad dareemaysaa, ma fahantay? Isagoo si walba Daahir loogu socdo oo si walba Ogaadeen u xagxaganayaan, haddana hal maalin gabadh inuu Ogaadeena muu caynin iyo inuu Ogaadeen, sababta ta wada dhalashadu yaqaanaa. Wuxuu ogyahay Sacad inuu nin Ogaadeena yahay, nin Makaahila inuu yahay, maaragtay? Dee hilibkiisa qofna ma caayo. Marka anigu le waxaan lahaa Ogaadeenka Daahir iyo jifadiisa ayaan la xagxaganin, nin walba waa ninkiisa. Ilmaadareero ha laga xishoodo, wiilkaana ha laga xishoodan dhila Ogaadeen gacanta isqabsada, maqaarsaar ha ahaanina idinka, hadba sidii la doonayaa laydinka yeelin. Ma jeerteen iyo meelahaas kaloo dhan nin walba xiniyihiisu kula xiniyahaaga fuul, ma fahamtay?
Maya, hadda iisha hadda ayaanay markuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu lahaa Ogaadeen haddaan ahay dad waan ugu amar sarreeyaa oo ubaxa baarkiibaan ayo awrta Haashimi abtirsimadaydu waxay gashaa odayo waaweyn ee Muusan dhihin Daarood haddaan ahay dad waan ugu amar sarreeyaa.
waaweyn. Ugu amar sarreeya ka sheekee.
Markii gabaygii kaloo laga jawaabayay markii ceelka la soo celiyay uu lahaa Ogaadeen danood iyo dug iyo durugse ceelkii dhe iyo daldalaalnimo kawaa, maysan Daarood ahayn, Ogaadeen buu ahaa. Marna weligii Ogaadeen dagaal uu galay. Hadda inuu Ogaadeen fiir geel markii la kala qaadayo meelo badan uu soo aaray baa jira Ogaadeenka. Hadda geelal badan oo la kala qaadaa jira taariikhda hore. Marka Ogaadeen wuu soo aarsanay noloshii Ogaadeen waa la weliba Ogaadeen oo dhanba ma ahayn reerka, waxay ahayd Makaahilo gooni iyaguna isku haysteen. Dhinaca kaloo reer Isaaq weliba reer Cali u badnaa. Iyaguna waxaynayaan weligood marka Ogaadeen laftigoodaan dagaalada ku wada jirin oon israaci jirin. Markay goob dagaalgelayaan wuxuu ahaayeen jifooyin, ninba reer dhinaciisu ka dagaalami jiray, ma fahamtay? Marka dee jifa jifa aaminu dagaalami jirna waa maxay Ogaadeenku? Inkastoona haddana saa Ogaadeenku u badan yihiin, maasha Allah, weligood horta isma kala qaad.
Si fiican.
Naag la dhahay caayis haaf dameer baa tana ay dhegeyso qofka. Qofka u jawaabaya gabadhaad sameeyo hal daqiiqa ii sii horta Najma naagta ugu qoran tahay.
Ha u jawaabin, ku soco adigu. Xidigta gabadh baa u dhiibaa wixii ma caayo.
Horta caasimada Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan madaxda dhaqaalihii inaga soo gasha reer kale baa ay dhalay. Run baan kuu sheegayaaye, dameerna Soomaali kama faanto, biyahaad ku dhaansata. Hargeysada caasimada ah maanta dameerada biyaha lagaga dhameeya. Run baan kuu sheegayaaye, dameeraa ku dhalay labaad 30 jir, 30 jir milyan dheera reerka Abgaal la dhaha laga helaa. Ilaah baa inagu dhaarshay. Waxaan kuri laba nin oo waxaan kuri Soomaali lama sheegin, laba nin oo isku jifa ah oo ninkii intuu madaxnimadii saa u qaaday ka kale ku wareejiyay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baa laga helaa. Abgaal wax laga waayey badnin hadday noqoto Soomaali reerka ugu badan weeyaan. Marka Abgaal tale laga waayey iyo ii sheegay hanti laga waayey Soomaali lagama heli. Run baa inii sheegayaaye, caadi iska dhiga. Wallaahi bilaa caasimada Soomaaliya reerkaan Reerka keliya oo loo daba fadhiisto waa reerka Abgaal.
Socoto.
Marka ilma adeerayaal, Abgaal meesha aad aragtaan fadhiga waa dameer, dameer, dameer. Aabaha dameer buu biyaha ku dhaansan jiray, laakiin wallaahi gob hadday jirto Soomaali anu waan ku faanaa u kaadi, anu waan ku faanaa. Run baan kuu sheegayaa, kama bilaabo naag Ogaadeenaa. Waxaan dhahaa siaan hooyada u jecelahay reerku inay laandheerayiin. Wallaahi oo bilaah oo talaahi ninka aan reerkaa ku abtirsan oon ka soo jeedin baa ciil qab. Marka saa usoo istaagaan, yaa ku dhalay? Xaggaan aabooga bilaab wuxuu abgaal, hooyaday waa Abgaal, waa naag Abgaal, harti Abgaal, agoonyara Buraalo Muuse, laandheera, laandheera dhalay. Haddii la isku bedelayo toos baan uga bedelan lahaa magaca.
Landheere.
Sababta 30 jir, 30 jir naadeeran ku banay, 30 jir, 30 jir milyan dheera isagaa laga helaa. Laba ninoo waxaan kuri saa xilka u wardi war Abgaal Daaroodoo dhan ma soo maray, afar nin baa soo maray. Yaa soo maray? Waxaa soo maray Cali Mahdi, Allahu naxariisto abtigay, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, ra'iisul wasaare Habasheeg. Ragga talinaya talada waxaan ku ay ka go'da Muqdisho waa iyaga. Rumaa ku fadhiya Soomaali waa Abgaal iyo in lagu qurxiyo iyaga talada loo soo fadhiista. Dameero Abgaal dameerahoodu waa Soomaali. Run baa inii sheegay, Abgaal dameero way leeyihin, laakiin dameerahoodu waa Soomaali oo dhan baa dameero ah, wayna rartaan. Waxa Muqdisho fadhiyo dhan talada Abgaal bay ka qaataan. Run baa inii sheegaya. Marka laandheero markaa ta Ilaahay kaa taxadir, waa iska saas. Habar dhali weyda aleele kuwaala taala yiri waxaan kabaa u qaada abtigaabaa kabaa u qaada.
Maasha Allah tabaaraka ree abtigaadii waa Sax. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, ree abtigaa waa boqortooyo, waana ognahay, waa beesha Hawiye Abgaal Casmaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ina adeeray hodanay, horta intaan tu kala fiirin teena annaka caawa dhibaata ka taagan. Waxaan arkay intay SJ soo fadhiisatay bay tiri, fiiriya, SJ iyo Cali Cadaawa intay soo fadhiisteen baa waxay yireen ninka Ogaadeen oo geemka loo ciyaarayo looma ciyaari doono, mar labaad baa la cancel garaynaya.
Ereygaasay SJ
Anaa weli ma arkin game Ogaadeen oo la soo dhejiyey oo la ciyaaro si sharafla loo ciyaaro, ma arkin. Big Bere waad arkaysay, Majeerteen ma rabaan qof Ogaadeenihi inuu ciyaaro, sababtoy tahay waxay isu maleeyaan inay boqortooyo yihiin. Anaa hadda kuu sheegaya, Ogaadeenkan waxay ka aaminsan yihiin inay addoontooda yihiin. Nacam, runtaa fiican moogtahay, waxay kaa aaminsan yihiin inaad addoon tahay, addoon inaad tahay adigu bilaa caqli ah oo xoolo ah oo ma aragtay waxa ku xun iyo waxa ku san aan aqoonin ayay ka aaminsan yihiin Ogaadeen haddaad tahay. Waana run, sababtoy tahay adigoo lacagta ugu badan bixiya in ma aragtay wiil yar oo miskiina oo Canada jooga oo waxaan ku yidhi asaga dhanba maaragtay cayro ku nool inuu kaa baawar sarreeyo, adiga ayaa gaarsiiyey heerka adaa gaarsiiyey.
Midda kale hal baan kaa hoos bixinayaa. Xaali Cadaawe, aka Caashe Cadaawe, waxay degan tahay magaalo xun oo la dhaho Calgary. Meel xun oo dooro bay ka shaqayn jirtay, dooradina way ka fadhiisatay. Hadda lacag bay meeshan ka bilowday. Ku soco informationkeeda ku dhiibaye.
Marka asagaa wuxuu dhahay SJ baa waxay dhaheen Ogaadeen lama ciyaarayo, ma fahamta? Marka Ogaadeen lama kaftami karo nimanka qeyrkoodaha, hadduu Abgaal yahay iyo hadduu Habargidir yahay iyo hadduu Isaaq yahay, intaba lama kaftami karaan, sababtoy tahay waxa weeye la haysto iyo weye Majeerteen baana haysta, waa ebed. Anaa hadda ku dhahaya gamekaasina ma dhacayo. Horeyna game Ogaadeen looguma ciyaaro. Tusaale waxaa ku ah 24-ka saac reeraha Hartiga ah oo magaca Daarood kula sheegtay 24-ka saac way ciyaaraan. Adigoo Ogaadeen maxaa kaa qabiyey? Dullinimadaada weeyaan, because sababta hal dhig baad wax ku maqashay. Adi haddaad Ogaadeen tahay, I don't know, xabadii gumaysiga miyaa ku dhaga tirtay mise xabad dhagaha lagaaga garaacayaa dhaga beeshay? Waxma maqashay?
Maya. Ayaanay.
Maya, ku fogaan.
Ayaanay, ha ku fogaanin.
Ka dhishaa.
Waxaan ku dhahayaa horta sheekada meelay u socoto waan aragnaa. Majeerteen wax walbo asagaa isku rabo. Annaka Ogaadeen haddaan nahay, raggeeni lacag way bixiyaan, runta markii laga hadlo geemada.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya hadda.
Dadka ayagaa u ciyaaraan.
Gabadh Absameen kaa kaa dhexgalay, saaxiib, raalli noqo, hal daqiiqan kaa dhexgalay adoo raaliya.
Fiiri. Ku socda.
Haa.
Majeerteen.
Fiiri, daaroodnimadu hal reer bay u shaqaysaa, daaroodnimada hal reer bay u shaqaysaa, ma fahantay? Hadda markii ninka loo ciyaarayay, markii laga reebo wiilkii Mareexaan ma saddexda nin oo ugu sarreeyay Ogaadeen bay ahaayeen, ma fahantay? Waxay Qays mu ahaa kii kale, waxa dhan iyagay ahaayeen markii laga reebo Cali Xoosh, saddexda kale oo ku xiga iyagay ahaayeen. Marka maxay ogaadeenimadu daaroodnimada ugu shaqayn wada halkaa reer daaroodnimada ugu shaqaysaa? Markay rabaan Daarood kusoo uurkacsada.
Yar baa ku siinaya Ogaadeen.
De waxaan waa siyaasad, ila fahma, de waa siyaasad nalala ciyaarayo.
Anaa kuu sheegay, habeen dhaweytoole waxaa ciyaaray Najiib baa ciyaaray. Barfiiri, waa hadday daaroodnimadu jirto oo wada dhalashadu ay jirto, sidaa looma galeen. Waxaan ku idhi ayagoo sharafta wiilkooda ilaalinayo baa Najiib, waxaan ku idhi sida Haa, sida dameeraha loo 2 bilood, 2 bilood iyo saddex midkood buu joogaa.
Qaalid Mulla.
Midda kale, Khaalid Mulla codadkiisa anaa haya. Gabdhaha Ogaadan intuu qolol ka soo gabadha ugu weyn weliba in adeerkii qabo, isagoo caynaya Clubhouse, anaa codadkii haya.
Asagoo ku ruqaansanayo. Asagoo caynaya gabadhii, ii sheeg, abwaan ha Ii sheeg.
Sangub. Uu Sharma qabo, Sharma halkan jooga Gabadhuu qabo.
gabadhiisuu caynaya. Fiiri.
Exactly, ada xataa isagoo ku caynaya anaa haya.
Abwaan Sangub gabadhiisuu Hadda
Hadda maanta maxay dhahaysa gabadhii Majeerteen? Fiiriya idinku, fiiri meel kale idinkoo ka fiirinaysaan. Gabadhii Majeerteen maanta markay qolkayga ku caytamaysay maxay dhahaysay? Addoon baatiin bay dhahaysay, Ogaadeen oo addoon cagdheera baatiin bay dhahaysay. Fiiri, war doqonta waxaa la yidhi
May, fiiri, ayaan, may, ayaan taa hadhihin, ayaanay dhegayso. Ma jeerteen isagaa tugay. Fiiri, ma inaad ukaadi Ogaadeen addoon ma ahee, isagaa wax addoonsada. Runtaa kuu sheeg, Ma jeerteenna uu degaa dhulka Ogaadeen iyo la dhaho dooluu qaybka degaa, weligiina xilkama qaban. May, ayaan u kaadi. Weligaa qofka bini'aadanka hadalkiisa looma raaco. Aduu laandheero Ilaahay kaa taxadaro maanta u talinaya dadka kugu dhex nool waad u talisaa. Ma jeerteen hadday run noqoto, Jubbalandna fiir, Jubbalandna waad ugu talisaa, Ogaadeenna waad ugu talisaa.
Annagu Jubbaland kama hadlayno, annagu waxaanu ka hadlaynaa muraayadan yar oo TikToka ah oo
Maya, iyagu naag iska hadlaysa. War gabdhahoodaa social media ku oynayaan. Ma jeerteen hadday wax sheegayaan, daahirkaasi habeen iyo maalin ka oynaya. Wallaahi oo bilaah oo talaa, waxaan aaminsanay nin haddii aniga naagta uu ila hadli lahaa isgobo gabadh Ogaadeen mayso ka u dhow oo Ogaadeen. Reere aan gabdhaha laga marin baa jira. Horta laba reer aad baan gabdhaha looga reerka Dhulbahantana, dee anu Dhulbahanta waxay iga galeen, daaroodnimadaasa naga dhaxaysa. Reerka Dhulbahantana gabadhtooda inaysan social media ka ooyin taas anaa og. Gabadh Ogaadeena inaysan ka ooyin anaa og, sababtoo ah ninka ragga, ninka gabadhiisa wax u hiilinaya waa ninka waxaan ku yidhi gacan qaad samaynaya. Ma aha gabadh inaa af uga hiilinayso gabadh kalaan caynaya.
War haddaba dhegeysa marka u kaadina. Inagu waxaanu ka hadlaynaa aaladda TikTok aanu ka hadlaynaa. Inaad macaan intaan idiin sheegaya ogaadeenow, waxaan ku yidhi inaad wax walba ka ogolaataan maaha. Majeerteen, Majeerteen inuu hadba siduu doono idinka yeela ma aha. Waa inaad tahay adiga qof waxna diida waxna yeela. Waa in ma aragtay sida xoolaha aan lagugu dul soconin. Bal fiiri, waa inaad diidaa waxyaalaha qaarkood. Haddii maanta geemkaaga la baajiyo, waa wax adiga lagaa arkay. Xataa haddii dib loo kugu dhigo oo la yidhahdo ballan kalaa lagu samaynaya, adiguma wadaadaha ay ogaadeen. Wadaadaha markii umayad markay gasho waa laga iibiya, waa loo noolal qaadaa. Waqtigaa waqtigaasaan soo saarayaabaa la dhahaa. Adigu ma umayadii laga tahay dadka see marba maaragtay qabtaa? Wallahi ilmaadeen, dulinimada ha qaadanina, dulinimada iska daaya. Waa inaad xilligiinu shaqeeyaa, waa inaad wax fahantaan. Meeshan Daarood wax la dhahaa ma jiro, wax isjecel ma jiro, wax walaalihi ma jiro, been iyo huuhaah weeyaan. Aniga markaan Ogaadeen iyo joogo dee ma dhaho, markii la weydiiyo qolo maatay, markii la dhaho ma dhaho Daarood baan, waxaan kuma Ogaadeen baan ahay. Marka ilmaadareyaalow, ilmaadareyaal, waxaan idin leeyahay waxyaalaha uuna ninka khayrka ha qaadanin ha qaadanin. Dullinimada ninka magaca Majeerteen ama magaca Dhulbahante u sheegtahay una qaadanin ha qaadanin. Inaadeero waad nabahdish oo adigu xataa waa isceebayse, wallaahi waad isceebayse, gabayguna waa kaa xiran yahay. Dullinimada qaarkeed ha la iska ilaaliyo.
Mida kale, Ilaah baan fiiri ayaan inaad iradaa ku sita, Ilaah baan kugu dhaarshay. Dad halkan wax soo qoray Ma Jeertan maxaa naa maxuu ciila? Isagii baa ciilana ooyaya. Todayba wuxuu ka ooyayaa social media. Naaseebaan u ooyi karaa? Run baan kuu sheegaya, anu in adeerka i garab jooga nin iga liita, wallaahi oo bilaa oo tala uusan iga ooyin karin. Run baan kuu sheegaya, waxaan aaminsanahay inuusan iga ooyin karin, sababta ragaygu xabadda xabadku uga dhaca. Run baan kuu sheegaya, ninka Ogaadan xabadda xabadku uga, sababta Itoobiya oo 89 qowmiyadood ah oo Soomaali oo dhan Ogaadeen ay degto, ragga keliya oo xabadda qaato oo yiri in anu awowgay baa talin jira layma tilay, waa Ogaadeen. Run baa kuu sheegay, waa laysla degaa deegaanka, waana lays yaqaanaa. Ogaadeen intuu degamaya inta kale Absame degamaya, inta kale yaa dega, waxaa dega Majeerteen baa dega, Isaaq baa dega, inta kale Xabashi bay kaba qaadiyo, ishi bay dhahan Xabashiga. Nin Ogaadeena ishi ma dhahan. Wuxuu ku Addis Ababa dhurbaaxasaa dhabanka uga dhaxo, anaa Ogaadeen, Ilaahay ka taxadaruu dhaha, na uga talin jira looma taliyo dhaa. Run baan kuu sheegaya, marka ninka la guumaysto waa ayaan ku idhi.
Ayaan dhegeyso, ayaan dhegeyso, ayaan hal mar iisu horta hodanay ayaanay geemka meesha u socday fahan. Aniga adi waa wada hadlaynaa, sheekadan dad kale ku socotaa, ka bax dhinaca Ogaadeen.
Ha shaqeeyo. Walow anigu haddaan gabadh Habar Gidir ahay, laakiin anigu kule waxaan dhihi lahaa caqligu ha shaqeeyo, ogaadenow, isku tashada.
Gabadhii Ogaadeen caawa Wargidira iska dhiibtay.
Anigu Habar Gidir baana maanta.
Commentiga waxaa loo qorayaa ma taqaanaa? Naa nin ciilan anagu nama ciili karin, nina jeertana ciil. Anigu nin inaan ciila maaha, ima ciili karin. Run baan kuu sheegaya, raggayga xabadda xabadka uga dhacaysa, nin geesi anoo dhalayo doqon ooyaya ma dhalay. Run baan kuu sheegaya, ilmahaygu shaki inuu gala ma rabo, ilmahaygu shaki inuu gala. Waxaan kuri ibna xalaal baan rabaa inaan dhalan, kuri abtirsan kara oo Qurayshta waxaan kuri halkaas soo istaagana. Ilmo ooyaya waxaan ku idhi dabadu weynta, wallaahi bilaa aniga reerahaas waxaan ku idhi aniga naagta oo laygu tilmaamo qaybta dambe inaan weyn, iyaga iga daba weyn. Run baan kuu sheegay, nin dabadu weyn tahay xageen geynaya? Aniga baa isku meel markaan sii jeedo iyo isaga markuu sii jeedo nalama kala garanaya. Caadi iska dhigay.
May.
Nin waxaan rabaa waxaan ku idhi xabaddu xabadka uga dhacayso, waxaan ku idhi geedkaas la egoon arkay in adeerkay baan arkay, aan ku idhi six bag rabaani yeelay, xageen geynaya nin bari weyne caloosh weyo sibaara foolxumadoodaan naxa marka la daaro. Hadda Dani had u kaadi inaad waxaan kaa soo gelaya, waxay raalli noqo, waan ka baxayaa, waan baxayaa. Dani wallaahi bila waxaan Dani haddii la doorto daaroodnimada laga waxaana laga saarayaa Jaamacadda Carabta, sababtoo ah dee markii madaxweynaha Kenya iyo kan lasoo South Africa lasoo istaajiyey kanaaba kasii foolxun. Marka intaana Jaamacadda Carabta nalaga saarin, daaroodnimada noqto si toosa lift. Anagu Soomaali waanu ugu badannahay nadiif, awlaadu xalaal baanu markaan ku leenahay, waa naguma jiro qashin, ma aruursano, reerku waa nadiif markaan ku leeyahay, waa saasoo kale. Ma fahanteen? Markaa iska daaya ilmaadeerayaal dilo hadday noqoto meeshii Daarood bugta waanu garanaynaaye. Meesha midda kale reerkaasaa la adduunka qof xun ciduma rabto, baruur xun baa baruuro Qashinka weligan waa la iska fogaya.
Laandheere hodan.
Qashinka maaragtay, xaarka iyo xafaayada guriga lama soo dhex dhigto, waa la iska fogaya. Haddaad xaarka uursatid aduu kugu soo baxaya. Qurunka weligaa waa la iska fogaya. Marka ilmaadeerayaal xishooda.
Laandheeranimo waa gabadh Ogaadeen.
Inaad Maya, waa kuu gartay inay gabadh Ogaadeen tahay, laakiin soo ma rabtaan inagu inaynu inagu isku duubnaano oo maadaama anu gabar hadda waan idin dhex gelaya, maadaama anu gabar Habar Gidir oo tolkayga aad tihiin, waxaan rabaa inaan idin dhex galo, ma fahamteen?
Ku soco. Meeshan Ayaaney, ayaaney, I love you, waa ku jeclahay ina adeeray. Xabadaan wadnaa, Ilaahay baa kugu dhaarshay, igu qaada maanta, igu qaado, waa ku jeclahay, garkaadaan haystaa, igu qaado.
Yaa lagu ruqaansanaya marka? Majardan baa rabtaa in lagu ruqaansado?
Okay. Haa, ku ruqaanso, ruqaanso.
Macaan marka okay, qofka qof kale ku
Lugta, lugta, lugta waa i habaareen kuwan, lugta ay jabi gaartay, fiiri waxa ilkulaa.
Haya, qof
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Yaa ruqaansanaya soo qabantaa?
Hodan baa ruqaansanaysaa, anigana erayadeydaan tuuranaya. Gabdho badan oo ogaadeena diyaar ah inay ruqaansadaan.
Maya, soo qabo.
Gacmaha soo taagta. Wax dhiifaas la dhaho ma naqaano, wax Daarood la dhaho ma naqaano. Anaa ogaadeen, anaa ogaadeen.
Maya, ani waxaan
Ogaadeen idinka badnaa.
Anaa kuu sheegay, ani maanta waad ogid sama labadeena maanta waan sugayn.
Waa isla soconaa.
Maadaama Maadaama anigu aan noqday gabadh Habar Gidira because inaan ku ruqaansado
Sug marka naagtaa majeerteenkaa soo saaraya, maxay dhihi rabtaa?
Gabadha soo ma jartan ma waxa weeyaan, waa Warsangeli weeyaan.
Warsangeli muxuu dhihi rabaa marka? Ku hadal bal.
Warsangeli weeyaan.
Warsangeliyo. Haye, ku soco Warsangeliyo.
Warsangeli baryahan Foqotaaye.
Waa arkayaa sheeko hartinimay wadaaye, ku soco.
Iska celiya, ha ku socda. Muudkaan ka galay.
Aziiza hadal. Aziiza hadal, waa freedom speech, hadal. Waa tanaa muud Warsangeli dhibaataduu leeyahay, muudu isku xaraynaa, waa tegaa. Comment ku dhiglayaalay noqdeen, commenkaa lagu imaana macala ogaadeen ka taa ogaadeen free ogaadeenaa lagu soo qora. Niyo meegaa qabsaniyo. Waa kanaa fiiriya, waa kanaa fiiriya Warsangeli waxba dadka waraa deg nakaa rabtaa miya? Commenkaada fadhiiso, hoos fadhiiso. Warsangeliyow dhibka joojiya, hartina waxba uma qaban kartiin futadiina idinka dee naagta ma hadlayso niyow. Warsangeli dhibuu rabaa, muudu iska galaa, comment ku dhiglayaalay noqonaya isla markiiba.
Wallahi waa naagta keliya oo Warsangelida ugu codkarsan weeyaan, waxaa laga yaabaa qabtaa.
Ee mee hadasha marka, mee hadasha waa soo qabtay, fiiri dadka ilma adeeradeedu meesha saarana ayada soo qabtay. Okay, Riyaankanaan fiirinaynaa marka, ayadana ogaadeen waa bal waxay dhahdo inay aaminsan tahay daaroodnimada iyo in kale.
Soo celi.
Gabdhaha ogaadeen, Riyaan, may maqashaa?
Si toosa ugu jira in adeer.
Daaroodnimada ma aaminsan tahay, yes or no?
Fuck daaroodnimo, daaroodii ku xaqaa naanaga.
Haye.
Ogaadeen baana la dhahaa, haddaan cirka galnana Absamaana la dhahaa. Daset Ruweydo soo qabo, Ruweydaa la soo qabee.
Okay, marka waxaa leedahay miya, annaka haddaan nahay beesha ogaadeen waan goosanay, goosadaan ahaan jirnay, waan goosanay. Annaka social media qoortayaa dad aan nacbanahay yaa laisku keengelin maa?
Na aniga TikTok ugu imaaday, wax la isa saaran yaa isa saaran agaa.
Okay, ma jeerteen maxaa ka leedahay? Hal iyo labo ayagaa dadka sanka isku gelinayaane, dadaa israbinaa qoorta la isku gelinayaaye, ku soco.
Bari weynaa, bari weynaa igu dambaajin saacadana, fiiri, Ruweydo soo qabo.
Okay. Gabadha gabdhihii ogaadeen Wakaa raggii ogaadeenow idinkay idin taalaa luuqasha gura lacag lee tuugsada 90 koomba lee wata.
Ruweydo isoo qabo ku dhehaysa maanta oo dhan.
Gabdhihii ogaadeen lama karayo niyo, annaka gacantaa ka fakarnay, no more aamusnaan dambo adeer, waa isku dhamaatay, waa nala aamusiinaya habeen idaacadnimada. Maxaan ku helnaa annaka daaroodnimada? Sug, naagta nimcaa soo qabanaya, ayadan waa daarood.
Naaya, aad baa kuu salaama gabadha Absamaa.
Waa kaa qaaday. Daaroodnimada ma aaminsan tahay, yes or no?
Naa daaro.
Ilaahay amarkii harti dhan qadkaa ka wada tegayaan, adduunka daaroodnimay ugu jecel yihiin. Absame waa tagay.
Daaroodnimadu waa u dhalasha gabadhay. Naa waxa soo galinayahay idin.
Qolo maa tahay adigu? Qolo maa tahay? Ma hartiyaa tahay?
Absame miyaanu daarood ah?
Adigu Absame maa tahay mise harti?
Naa anigu fucking daarood ba ahay, adigu iska daa, waxaan ahay Absamaan kula ahay.
Daaroodka soo degow gabar Gabar laangaab ma tihide, Absame ma tihid.
Naag Absamaa baa ahay. Naa naag Absamaa baa ahay aniga maxaa Adigu
Habeen hore anigu waxaa igu dhahda hartiyaa ahay. Ma tihid. Habeen hore naagti dheh.
Walaa kugu yidhi maba taqaanid qoladayda.
Okay, yaa ka tahay marka Absame?
Adigu dadka horta maxaad loo yar ugu noqotaa su-aal?
Adiga Absame yaa ka tahay? Aniga fiir, yaa su-aalaha i weydiina, Absame yaa ka tahay in adeer?
Naa aniga su-aalaha igu soo celceline, idinku ma Daahir iyo dadkaad adigu weliba adigu ayaan ma
Adigu hartiyaa tahay, hoosaa fadhiisanaysa. Anigu harti waqti uma hayo, waa ku tuugaya, ogaadeenkaa iga badan.
Dhulbahanta weeyaan inaad waa Dhulbahanta gabadh.
Waa la socdaa dee, waa la socdaa. Habeen hore harti sheeganaysa, caawa ogaadeena iska dhigta miya? Automatically waxaa waa color change. Anaga waxaa la rabaa nooga sheekeynaysa.
Daahir yaa dejiyey, Daahir yaa dejiyey inaad macaan.
Daahir lama dejinin abti, gacanta soo taagay, qof dejin kara malaha Daahir. Meeshaasuu ku laandheereynaya, wuuna ku raaxaysanaya.
Nooy na asaga damiir xumo tayna gabdho ku dhex jire, bal ila hadal.
War gabdho ku dhex jira ma jirto, adigu qolo maa tahay?
Gabdhaha meesha ku wada hadlaya isagu maxaa dhex dhigay?
Adigu idinku dantiina.
Adiga kaa shaqo jire niyow.
Ani waxay dhihin ayaa gabadh Absame aan kala xishoono, gabdhaha ilma adeerada waa la ixtiraamaa, abtigaa waa la ixtiraami karaa.
Okay, adiga Daaroodnimada ma aaminsan tahay, yaa surnow?
Daaroodnimada haa, waan aaminsanahay. Dadkiina aan laydinku dirin, gabdho yarar baa tihiine, ha degdegina.
Hoosaa u degaysaa inta naga xanuunsan waa intaasna game iyo balaayaa ka sheekeyn, balaayaa qalbiyada iyo maskaxda kaaga jirtaa, waxbaa kaaga dhex shaqaysanaya. Isla markii game ay sheekada ka bilowday. No game, we don't care game, we are Absame gang. Wuu waa la isbaranayaa adeer. Sug marka nin waxaan soo ninka ugu darnaayo gebi jiraan soo qabanayaa, sug.
Inaad soo qaqaba dadka. Soo qaba haa.
Sug, anuu Leelkasa meeshan wuxuu ka sameynayo gacanta uu soo taaganayo anuu ma aqaano, laakiin
Gurigaa joogta oo baryahan ogaadan oo fakfakata. Aha, intaba soo qaqab.
Okay, mid kalaan soo qabanayaa. Ogaadeenimada iyo daaroodnimada isku mid maaha, ogaadeenimadaa nagu badan. Kan qadkaa ka hadlaysan. Okay, qof kalaa soo qabanayaa.
Ogaadeen
Warniyo annaka maalin walba waxaanay nagu maaweelinayaan ogaadeen, ogaadeen. Ah, daarood, daarood, waxaa nagu maaweelinaya annaka.
D5 D5.
D5 ma naqaano.
Halo, haa baa ii waran, maxaa meesha ku heshay?
Ninkan meesha iiga dhigayaa iga fujiyaa, anigu boqolkii iiga dhiga ninkan dadna ma soo saaran kara.
Ninka muxuu ahaa? Ninka muxuu ahaa?
Waa virus waaye, viruskii oo socda iga imaado waa dejini laayahay. Qalbiluloy, qolo maataa in adeer?
Haa walaala, qalbilo waxaa rahay ogaadeen.
Aye, daaroodnimada ma aaminsan tahay, yaa sirnow?
Haa, daaroodnimada laga tegayaa, laga tegin, maxaa ku diidantihiin?
Okay, ma jeerteen iyo ogaadeen walaalo miyaa?
Haa, waa walaalo.
Aad degaysaa marka in adeer hoos hoos biyo ku cab. Maxaa dhacay abahay? Maxay tahay? Annagaa rabtaa dad inaa qoorta noo geliso. Sug, naagta waxaan soo qaadanayaa.
Ma sababta ay ku aaminsan
War waxaas beentooda waaye.
Sababta
Waxaan soo qabanayaa gabadhii Leelkase.
Naamay maqlaysaa anigu dinka samiga yar.
Haa, qolo maa tahay?
Waa Warsangeli.
Sumaya, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, qolo maa tahay?
Waa Warsangeli, ku soco.
Sumayo, naag Warsangeli oo laandheero baad tiraa baan ahay. Maxaa hadda ma garac baad noqotay marka leeda Daarood baan ka baxay?
Maa qof qaracay ma jirtee, Warsangeligaada ma la fadhinaysaa meesha daarood la
Dee waaye maxaad odaygii marka odayga awowgaa maxaa marka u difraysaa? Waaye iminka waxaad leedahay miyaa garac baan ahay oo Ogaadeen keliyaan ahay? Ogaadeen yaa dhalay marka adigu?
Duqa Ilaahay u naxariisto. Orodoo laba salaadood hadday daacad kaa tahay, orod salaad u tuko. Annagaa sheeko beenbeen meesha noola imaanaysa. Kaaga awoogay salaad orod u tuko, salaaduu kaaga baahay iyo ducow kaaga baahay, kaagama baahna club house iyo qabiil Hawiye iyo Daarood kaagama baahna adeer. Sheekaa noo bilowdayne, anaa fucking Ogaadeen iga dhammaadaniyo.
Baan aaminsanahay ogaadeenka, waxaad weydiisaa maxaad ku aamintay?
War waxaan su-aal waraha Leelkas anigu ilma sheekaysan kara dee. Waxaan way waalan tahay, way xanuunsan tahay.
Warsangeli, Warsangeli weeye, Warsangeli weeyaan.
Leelkasi iyo Warsangeli waxay tahay.
Okay, Ayuni, I have a question. What happened to freedom of speech?
Freedom of speech ma jirto in adeer adiga ma aaminsan tahay?
Maya, dadkaana soo qabanaysid, let them talk because you're not giving them a chance to talk.
No, because Ila meerayso ay yaqaana. Anigu qoomkan waa aqaan, tiim ila meeraystiin qiiraa la dhahaa, sabuuraday caawa dhan ku wada cawaadayeen. Aniga Ogaadeena meesha ugu baahanahay, qabiil kale uguma baahan. Reerahan waxay gacmaha usoo taaganayeen ma ogaadeenkii waxaa isku qasmada qabiiladii kale, waa yaabanahay, anaa confuse eh. Haddaa Ogaadeen ahaan gacanta hoos u dhigo. Anuu reerkana dhahayaa daaroodnimada ma aaminsan tahay, yes or no? 90% they say no. Maxaa adiga meesha kusoo saaran? Meel ka saataa Warsangeliya ta orod hartinimada hartida qolasha hartida orod aad agaagama baahna meesha ku socoyn.
Okay, can I speak about waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinka yar oo the fact that gameka Jubaland oo prank laga dhigayo, whatever it is, that is totally wrong because aniga iyo qaar kaloo ila badan TikTok waxaa u imaanay because of Jubaland. To be realistic, haddii runta laga hadlayo. Marka inuu cunug yaroo habeenkii markuu soo afro shiisho futadii afka ka qaato intuu club soo galo TikTok uu dhaho haa no magaciisa inaan sheega afkay u diidanahay inuu Cunugaas yar intuu meel soo fadhiisto uu dhaho and gameka pranki u ahaa waa iska kiftimeynay, that's fucking bullshit.
Ada cadaawe. Caashada.
Do you understand? Marka low keyna I feel like MJ waxay dareemayaan and bahalkii cabsi cabsi because Jubaland is coming up.
War khatare iska dhigeen be, war khatare iska dhigeen.
Exactly.
Waryaa habeen hore Fiiri Fiiri, habeen hore aniga qalbiga wuxuu i qaraacmaday waxay ahayd markii Najiib oo ciyaarayo Qaalid Mulla intuu u imaado dhah weji sharanshuur baa ila yeelata, weji sharanshuur yaa heerkaa gaarsiiye?
Ogaadeen does not need MJ, to be realistic.
Soo annaka maaha?
Yes.
Soo heerkaa annaka ma gaarsi? War wiilasheeniya waxaa laleeyahay geemka markii lala ciyaarayo weji sharanshuuraa ila imaatay. Markaasaa raggii geemamka ugu weynaa ma jirteen Najiib lagu qaracay. Maxaa la dhihi jiray sida ayagoo la dagaaltamayaan maxaa la dhihi jiray Israa'iil iyo bahalkii kale Ciraaq. Waxaa lagu dhuftay bahalay kale, wiilka xabadaa lagu dhuftay. Waree, wax aqliyaa loo baahan yahay. Ogaadeenoo hurdada ka kac. It's time for you guys to wake up. This is getting out of hand. Gabar Ogaadeen dambe oo la aamusiinayna warkeeda iska daa. Habeen iyo maalina reerka waa ku ruqaansanaynaa.
Ruwayda soo qabo.
Inaad macan fiir, markuu leeyahay barankii buu ahaa, wuxuu leeyahay mataqaanaa.
See baranka lagu dhihi karaa? Suu baranka u noqon karaa? See waxaa soo noqon
Ma la dhihi karaba dee ereygaas. It's not even wax laga kaftamo xitaa ma aha dee. It's not even a joke.
Maaha. Yeah.
Ha, it's not.
Inaad Fiir fiiri, adiga markii lagugu
Maxaa kugu dhacaya?
Haa, ku soco in adeer. Aan gacanta soo taago Ruweydoy. Okay, Ruweydoy, ku soco.
Maya, Walaahi waa khalad. Arrinkaasna waa in laga qaato wixii dadka kala qaadan jireen Somali people. Muxuu ahaa, garmay ahayd, whatever the fuck it's called. Yacni cunug yar oo gebigiisaba carab la oo dee intaasoo sano naagaa caayi jiray, inuu maanta meel intuu la soo fadhiisto waa isa kaftamaye, berankii buu ahaa.
Abgarooce.
Get the fuck out of here with your prank looking ass.
Kaftami karo waa inuuna soori dhaho raaligelin waa inuu ka bixiyo.
Exactly.
Wallaahi hadduu raaligelin bixin waayo asagaa lagu ruqaansanaya.
100% waa inuu raaligelin ka bixiyo. Suu dhihi karaa intaasoo dadaa kusoo tashtay.
Ha, geemka ayuuna baaqanin baan dhihaa. Hadduu baaqdo waa siday rabaan. Idinka ogaadeen marba sidii la doono in laydinka yeela maaha.
Na cunugaasi waa sixiroolo. Gabadhii hadda dheelayeen waa ninkii yidhi waa laga badinayaa. That guy, something is wrong with him. I have to inaan iska baaro ninkaas.
Waa sixiroole. Shaqadiisana wuu soo kuli jiray.
Wallahi waxbaa ka siiya ninkaa wuxuu dhaho waxbaa afka u saaran.
Ruwayda ku soco. Ruwayda ku soco. Ruwayda ku soco in adeer. Ruwayda muudaa ku dhagaa u maleeyaa.
May maqashaa, Sumayoy?
Haa.
Ma lay maqlaa?
Haa, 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 u soo qora. War haa, u soo qora gabadha.
Waa ku maqalnaa Ruwayda, waa maqalnaa dee.
Ku soco ku dheh.
Demaad hadashaan niyahow.
Sorry.
Halkaa waxaan usoo koray dadkan jaahilada halkaa markay Daarood miyaad ka tagtay? Ma daar war anigu Daarood kama tegine. Anigu daaroodnimadayda weligay haddaan xataa isdhaha ka tag kama tegi karayo, waa taaganahay. Laakiin faa'iidaana ku qabin reeraha faa'iidada ku qaba daaroodnimada adeerda haddaan indhaha la iska tirin waa la yaqaanaa, ma fahanteen? Marka waxba yaan mataqaanaa qiil iyo mataqaanaa dood laga dhigin. Daarood bay ka tegin, like no, Daarood kama tegin, waa taaganahay weligayna Daarood waa noqonaya. Ilaahay baaba iga beeray oo iga dhigay abtirsimadayna halkaasay galaan. Laakiin adeer macaan, doodiina iska soo adkeeya, dadkiina la mataqaanaa ogaadeen oo haddaanu ogaadeennahay halkaasaanu taagannahay, gooni mataqaanaa taagad baanu nahay.
Gooni
Adeer macaana, haddaanu nidhi dooni mayno dalladan weyn ee aan isxambaari karin, dee hanagu khasbina. Nacallaa waxaatiin ku yaala, maxaa khaldan?
Laandheere.
War ma lay maqlaa?
Laandheere dhalan.
Sumayow.
Haa, waa ku maqalnaa. Haa.
Adeer macaan, waxaan dadkan ciil bayba kugu dilayaan daaroodnimadan.
Si fiican.
War anagu Daarood miyaanu ka baxnay? Waayahay, Daarood anagu miyaanu ka bixi karaynaa? No, kama bixi karayno. Adeer, doodiinana iska soo adkeeya, waana ka baxa.
Laandheere, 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 laandheere dhale. Ku soco, ku soco. Yaa ku soconaya marka? Dad kalaa soo qabanaya.
Marka Sheekada waxaa ku wadanay anaga Jubbaland aa noo daran. Waxaan Daaroodkaani waxaan wax ka weynaa meesha yaalo, ma fahante?
Ah.
Jubbaland.
In adeer aan kaa dhex galo, amay maqlaysaa hal mar? In adeer, daaroodnimada horta gamekan markay timaado waxa keliya ee midayn kara dadkan waxaa weeye waa gamekaas, sababtoo ah Daarood midaysan anigu weligay ma arag, weligay ma arag. Marka la joogo wadankii waxaan wax ku qaybsanaa 4.5, ma fahantay? Meel walbana waa sidaas. Daarood jifo walba jifadeeday wax ku qaybsataa. Daarood isku duuban oo mataqaanaa wadankiina gacmaha iska haysta markaan arko, yes, waan ka yeeli karaa. Laakiin daaroodnimo game iyo gift iyo balaayo baas lagu raadsanayo, dee adeer aniga iga dhaadhicin kari maysaan. Kuna soco in adeer.
In adeer, Daarood wax la dhahaa ma jiro. Anigu runtaan idiin sheegayaa, Daarood wallaahi inaan been idin sheegin jecel oo gacmaha is haysta ma jiro. Haddadan aan idinla hadlayo, dad badan, gabdho iyo wiilal badan ree Ogaadeen ayaa waxay joogaan Garowe, aadu dhulka Puntland, adduunka waxaan ku adduunka loogu nacay. Marka Daarood wax la dhahaa ma jiro, wax jecel ma jiro. Meeshan lacag baa lagu cunaa.
Waxa weeye lacag baa lagu qaataa daaroodnimada, dad baana ku nool, ma garatay? Ii suga inaad qoftanaan iska bilowgaya, qoftani mar walba saas ii soo wacdaa, suga ii
And anaa meeshaas kasii qaadanaya. Midda kale, Jubbaland is the only gobol all Daarood people iskugu yimaadaan. Mareexaan baa dego, Ogaadeen baa dego, Majeerteen baa dego, iyo inta kaloo lagu qurxinayo Daarood. Does that make sense? Marka ayaa isdhihin Jubbaland is Ogaadeen nation just because Axmed Madow aa madaxweyne ka ah. Does that make sense? So these sick people dadka kala saarsaaraya, especially cunugan xunka, they need to fall back. Real nigga shit.
Caasho, Caasho Cadaawe, Caasho Cadaawe, ku sheekee.
They need to fall back. Ha, they need to fall back. Ha, Jubbaland waa meel ayu nooc Daarood iskugu yimaadaan. Marka in Ogaadeen la isdhahaya ha lagu xumeeyo ama ha looga haro.
Haa, ku soco.
Daarood don't need you guys.
Sax.
Anu waa degtay
Leelkasa boy.
War mali maqlaa?
Leelkasa boy, hadal. Waa lagu maqlaa, hadal.
Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, hadal.
War waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Sumaye, Sumaye, xagee aad? Waa lagu maqlaa.
Halo.
Mali maqlaa?
Hadda ninka muu hadlo?
Boqortooyo, boqortooyo.
Naga degdhe. Waxaan lay maqlaa lagu gurayaaye. Waa ku maqalnaa.
Boqortooyo, Boqortooyo.
Ku soco, Laandheere Liibaan.
Cayuuniyey, boqortooyo, warasee tahay?
Fiican, Laandheere, soo dhawow, soo dhawow. Caawa waxaa ka sheekeynaynaa daaroodnimada na lagu qasbayo, sanka na laga gelinayo.
Daaroodkiyuu ahaadee?
Ogaadeen baan nahay.
Daaroodkiyuu ahaadee?
Ku soco.
Ogaadeen baanan aqoonin, Maxamed Subeer baan aqaan anugu. Daaroodkiyuu ah daarood Igu qasbaa macna.
Maya.
May anagu
Waa run, way wada degaan, laakiin dee reer baa mataqaanaa u badan.
Liibaan.
Meel walba Puntland reer baa u badan, Khaatumo reer baa u badan, Somaliland reer baa u badan dee.
Liibaan. Majeerteenka isku dejinaya maxaa leedahay?
War Ruweyda aamus niyo Ruweyda, Ruweyda aamus, afka maanu mare kaa saarnaa ah.
Jubbalandna reer baa u
Ku soco. Ku soco.
Maya dee Dadkan baan anigu jawaabaya comment ku dhiiglaha nacalaa dhalayagiyo waxay yihiin
War nagadaa, nagadaa, Jubbaland Ogaadeen baa iskale, waa la ogyahay.
Ku soco. Majeerteenta oo leeyahay Ogaadeen walaalaan nahay, kaalaya soo baxaay, maxaa ka leedahay marka? Hal iyo labo. Maxaa qaldan marka? Anaa wax iga qaldan mase dadkii wax ka qaldan? Niime maqli, hoosaa nii dejinayaa, sug marka. Teleefoonkii baaba kululaaday.
Rag walaaladoo difaaci waayoon Clubhouse ka soo xaaqnay markaad la sheekaysanaysa adigu maxaa weeyaan? Ilaahay ka cabso, iska dhaaf ummadan dembiga waana lagu cadaabaya wallahi.
Sax.
Kuwan isku levelba manihin, isku levelka la sheekaysta ku dhaniyo Dhulbaanta iyo dadkaas ereeryada ku dhan, dadkaasaa isku levelteedeen.
Sax.
Annagu Ogaadeen baana la yidhahdaayo, isku level maba nihin annaga, ma iyaga isku level baan nahay. Kuwan dhahaya gifti maa keenay, waxa oraa Ogaadeen unbaa gifti ciyaaray, yaa ciyaaray? SJ baad aragteen, mamajeeteen baa gifti ciyaar.
Ku soco, gabar baa meesha iiga dhigtee virus wadatee. Ku soco, ku soco, Hodaney.
Nin walba
Halow, ma maqla miya? Codkaaga lama maqla miya mise anuun baan maqlin?
Kayga.
Khadka iskaga baxay boodka ugu socdee.
Codkii waa dheereeyey.
Aniga
War ribood ma igu socda hadda, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, gabar Absamaay, maadii maqal?
Maya. Gabadh ma hadlayse, Hodan baa hadlayse.
Waa ku maqlaa, si fiican aa idin maqlaa.
Ii sheegay gabadha ugu qorantay hal daqiiqo xadiisan inaad raali noqo, hadalka inaan kaa soo galay ma jecli, aan kaa soo dhexgalaya. Casiisa, inaadeer halkaa ii soo kor, meega saa iila soqoso, waa adiga i caayay ee wallaahi oo bilaahi oo tal abayna naago aniga i cayn karin, sababta naag Ilaahay ka taxadaray oo laabta ka xaragota laangaab ciilan oo oyda, wallaahi oo bilaahi oo tal ay baan ahaynaya naag dhinacay abtirsiinta ka gashaba labada dhinacba waxaan kuri xagga laabta ka xaragato hooyada naag abgaalatay buraano muusaan istaagana calad baa kugu dhashay xagga odayga aabahayna Ogaadeen ma dhaafo. Anigu laangaab iyo shurshuur mee waynu is ognahaye, kalaab hawsna waynu wada joognay. Car naag haddaa tahay halkaa iisoo qoro, meega iisoo qabto, naago ima caydaan ku idhi. Car naag hadday tahay Casiisa inta Halkaa ii soo qabtay, sababtaad igu caynaysaa sheegaysaa, halkaa soo qabso, meelka ila soo qabsaan kuri. Naag weligeed iima joojin. 9 saac baynu caawa halkaa haysanayna ilaa beri subax intaan shaqada kasoo ka gelayaanu meega halkaa ku haysanay. Soo qabsa meega. Anigu naaga ima caydo, la imana aflagaadeeyo, soo ma og qadiyad iyo waxaan qabaan ka hadlaynaa. Reerkaaga ma gelin baan kuli. Haddaad ma jirtin daayaqaad u tahay adigu wasana kaalo sheeg waxaad igu caayaysaa sheegaysaa. Ii soo qabo casiiso. Ruwayda ma garanaysaa casiisada?
Naa Horta sug, Hodanay, may maqlaysaa?
Garanaysaa Casiisada.
Inaade
Horta casiisada ma garanaysaa? Ku caayaysaa aniga caayaysa ma garanaysaa? Waa tii waa lagu qorantao gabayada u diri jiray WhatsAppka.
War war gabadhii Warsangeli soo maaha horta?
Halkaas oo ka Dhalay. Exactly, tii aan hadda ka hor
Bal maxaa iyada ka galay horta gabadhaa? Sug horta, Hodanay.
May horta ma xusuusataa gabaya hadda ka hor ma jeerteen aan ku
Waan garanayaa, waan garanayaa, waan garanayaa.
Iyagaa gabayada ma jeerteen lagu caynay naga qaadan jirtay, inta halkaad oo soo qaaday caytamaysaa ka war.
Bal maya, sug, waxaan su-aasha sug, sug inaadeer Hodan. Su-aasha aan qabo waxay tahay, gabadhana Clubhouse waan ku arki jiray, bal maxaa iyada Majeerteen ka galay? Hadday hartinimo tahay, anagu laba reer oo wada siman haddaanu xataa wada kaftanno ayaanu nahay. Maxaa adiga kaa dhigay mataqaanaaye findhicilka yar? Maxaa adiga kaa galay reerahan isku laandheereynaya? Adigu miyaadan baarqabayn karin? Warsangelinimadaada miyaadan ku kalsoonayn? Maxaa ka khaldan gabadhan? Miyay dhiman taha? Mar wal meel walbana saasay ku ahayd.
Kale Fiiri, maya, mida kale meesha joogta maalinta aan anigu lahaa naa gabayaan u dira ma jeerteen intaan ka hayay gabaygii ma garanaysaa in lagaga hadlayo ogaadeenkii isweydaarsanaya majeerteenka oo kaluun dabatadii ahayd iyo Majeerteen ma dirana si deera ma u yaacay meelaa
Mayga soo qabso ku dhanaagta.
Dee iyadaad u diraysay, haa.
Exactly, iyadaa dir. Adiga gabaya makaa soo qaaday? Waa naagtaan u diray. De annaga kalaaba hus baan isku naqaanaa casiisay. Naag haddaa tahay weligeedba naag imahan jabinay.
Na waa bilaxaday ku leedahay Daarood waa mid. Hadduu daar sug, sug Hodanay, sug. Waxay ku leedahay Daarood waa mid. Na hadduu Daarood mid yahay, haddii Majeerteen aanu xataa wada hadalno, maxaa adiga kusoo fiqfiqsiinaya? Maad iska aamustid?
Midda kale waa Warsangeli, ma ilowda inay Warsangeli tahay?
Maad iska aamustid oo maad halkaaga taagnaatid?
Dhuxusha.
Maxaa adiga ku dhex geliyey reerahan? Naa waxaan ha isku soo dhisin, Hodanay, adaaba ka waalan. Ma waxaan baad hadda isku xiijinaysaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay.
War aniga layma maqlaa, aniga layma maqlaa.
Shalay fiiri waan hayaa Qoraaladii WhatsApp igu soo qoraysa markay Majeerteen caayaysa. Fiiri u kaadi, markay lugaad baa ugu qornayd markay Majeerteen
Waan garanayaa de gabadhan.
Gabayada weliba waan xifdisiinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan xifdisiinayo markay
Waan garanayaa, ani ii dheeran maysid, waan taagnaaye.
Dhahaye markaa iyadana gabayadii Majeerteen lagu caynaya xifdisiinaya, annaga inta halkaa noo soo fadhiisatay waad ciilankiina baa ku wasay. Hadda may maqashaan?
Waa lagu maqlaa, ku soconiyo.
May maqashaan?
Haa, waa ku maqalnaa.
Idhagayso gabadha, adaa soo orday halkaasaa soo orday, anigu kuma garanaynin. Waxaad soo qortay gabadhaas mayaad ku socotay? Idhagayso, Bashuur attack baad samaynaysay ma aha. Mida kale ma jeerteen haddaad asxaan u samaynaysid, anagoo kule ma jeerteen iska da, anagoo dadka kala baxsanay. Naagta waxaa la ma jeerteen 24-ka saac qolalka kasoo furanaysay oo caayaysay. Ma jeerteen ma maantu walaalkaa noqday? Shalay muxuu walaalaa u noqon waayay? Marka annaga intaad noo imanaysay, aniga Hodan ahaana aad gabayada ruweydada aan kaaga soo qaadaya, anna intaan hayo aan ku siinayaan kulaa walaa ani.
Laandheer koolaa kusoo galaa u maleeyaa. Gabadhi kool baa soo galay. War ilma adeerayaalo ogaadee inuu gabadha wicitaanka ka daaya.
Gabadhaasay wacayaan maya, iyadaa u jawaabaysa, iyadaynu sugaynaa.
War ilma adeerayaalow way wacayaan. Haa.
Anigu kuwa commentka hoos ogaadeen ma matalaan hooyadiin iyo dhiladii idin dhashayba wasa dhaha. Commentku dhiiglaa tihiin adeer, waxaad rabtaan soo qora. Naag dhalada ogaadeena oo amzi aan ahay, nacalaabihin iyo wixii idin dhalayba ku yaala.
Dadka dhahaya MJ ogaadeen waa walaalo, walaal waa walaalo. MJ ogaadeen waa walaalo. Anigu idima kala saarayo, idimana
Soco niyow.
In adeer waadna kala saaraysay, ku soco.
Haye bas anaa soo
Dhegeyso gabadha, dhegeyso gabadha, dhegeyso. Aniga hadda meesha waxa kaa ina iga dheh.
Waan ku dhagaysanayna in adeer adiguna.
Aniga hadda intay madaxa igu gelinaysaa.
Walaale MJ, anna waxba nagama gelina, dhegayso walaale.
Mayga waa lagu siiyey.
Haddaba commenti ha ka bixin.
Dhegayso.
Inaadee commenti Clubhouse, wax Clubhouse ka dhacaya ka bixin. Clubhouse meel
Waa laga bixinaa muudgal niyow.
Reerkaadaad ku tufaysay, dhulbaantaanaad ku tufaysay, waxba ula hareeyay.
Dhegayso, waxba war waxba
Bay saas noqotee. Marka aniga madaxa ii gelin
waxba igama geline, dhegayso walaale.
Meel waalana aheyd kulaha intaa meel fiyooba miya sheekeeba noo keenta meel waalana aheyd oo ku naqaansanaa kulaha.
Fiiri Casiisa, gabadh absama iga galmuud. Aniga waan ku dhegaysanaya, hadalkaagan waan dhegaysan. Wax guba ama dareen ah uu ii sameeyey ma lahayn, run baan kuu sheegay. Halkaasoo soo korta adaa ay karanay waa qalad inaan comment kuga. Qof kastana fikirkiisu qabaa. Ra'yi ahaan anigu qabiilkaaga waxba Dhubahanta waan amaanaya.
Sababtoo Dhulbahanta annaga waxa naga dhexeeya baa naga dhexeeya, dad walaalo isku hooyo aan nahaan, saad leedahay ma jirtin, way isku hooyo Dhulbahanta laakiin haddana Dhulbahanta waxa ay yihiin waanu ogahay, dad wanaagsan oo walaaltinimada naga dhexayso iyo og inaan dad walaalo nahay inay yihiin baan ogahay. Dhegayso, ani Warsangeli ma qaad, waxa ku soo gubay ma garanayo. Dhulbahanta iyo Warsangelina way ku, Dhulbahanta iyo Majeertena way kuu simi. Halkaasaa Bashiir ataag samaynaysay, commentiga aniga laftigaygaad igu caayaysay. Aan marka aad soo gartaan ku gartay, ma ku garanayn markii hore oo la yidhi waa Warsangeli, sababto ah qof aan aqaanay waa soo orda, waa istaqaanay Hoodan shaqsi ahaan baad ii garan waya commenti igu caynaysa.
Waniyow, gabadha wicitaanka ka daaya niyahow, Nasabadiina yaana ku ciyaarin.
Caayaysay. Hadda
Hodanay, blog iska saar waxa kusoo wacay.
haddii aad run sheegayso way commentiga. Haa, midda kale mid baan kuu sheegay inaadeer waa Majeertan, way ila dhashay. Majeertan ma maanta kula dhashay oo dhiiggaaga yahay? Shalay muxuu kuula dhalan waaye? Maanta miyuu Majeerteen dhiiggaaga noqday? Shalay muxuu ku dhashay? Shalay markaad caayaysay oo ani ii imanayso oo gabayda caayayso 24-ka saac maintagaba qoleel kasoo furan jirtay, Majeertan walaalaha
Anaga iyo Majeerteen baad baqan, aniga iyo Majeerteen baad naga dhamaan laadahay. Aniga ila hadal.
Muul gad.
Aniga ila hadal, anaa meesha ku saaran be. Maxaa Majeerteen waxaas nidhi aniga iga isnidhi.
Galmuud, Galmuud.
Dhulbahantaad golba ku lahayde, ma miyaan soo hadal qaadanay?
Waan ku dhahayaa kulbaanta, waan ku dhahayaa halkaas.
Dhegeyso, ayaga ku adgelaysaan ku soo qaadanay. Adeer, aniga ila hadal, anaa meesha saaran.
Hadda naagtan su-aalaha way jawaabaysaa Hodanay, su-aalaha dhegeyso.
Weydiisaan ka jawaabaya.
MJ afka MJ aniga waxaas nidhi, waa isnidhi dad walaalaan nahay. Dhegeyso.
War waxba.
Hadalkaagu ima dhibaya, xabadna igagama xanuun badna.
Maya, fiiri, fiiri.
Niyo Hodan, Qofkan ma dhegaysanayo, ku soco, ayadana markeedaan soo saaraa, ku soco markaa.
dhegeyso. Hadalkiisa fiiri, qof aad hadalkiisa xamili weyda warankiisa kuma xamilaya, run baan kuu sheegay.
Soco. Way qaylinaysaa, waxba ma dhegaysanaysa. War annaka we don't care haddaa wada dhalateen, maxaa naga shaqi jira aniga adiga iyo Majeerteen, maxaa naga shaqi jira?
Halkaasoo soo Aniga Daahir Calasow waxba Aabahay buusan ahayn, awowgay buusan ahayn, qaraabe waxba ani kuma leeyahay.
Waan wada dhalano kulaha.
Daahir Calasow wax aniga iga
Teeda kale sig Hodane, inaadeer Waxaad ugu dartaa inay been Ilaahay ka sheegtay markay tiri daaroodnimaanu clubhouse ku joognay.
yahay.
Adeer, daaroodnimada halkan baanu ku qaybsanaa.
Waa beenteed.
Naagtii kala qaadqaaday, u kaadi Ruwayda, naagtii kala qaadqaaday Daarood oo wallaahi oo bilaa qolalka soo furan jirta iyaday ahayd. Anigu waan xishoon jiray naagta, waxaan ahay beebigaralo in adeerta marna saaxiibtay markii gabadha ragdaan meega isla qaadanayeen tiri laba gabdhood oo Daarooda ma falanqayno, weliba iyadu intay qaaday ay socotay, waxay falanqada ay diyaarka u ahayd. Aan ku yidhi laba gabdhood oo gabadhaan garanaya, gabadh in adeerta, labadaba ilma adeeryihiin, falanqa anigu ma qaadanay. Run baa ku sheeg na anaa fakil ree Abgaal bay dheer, Abgaal waxa ka sukeeya anu ma aqaan. Run baa ku sheeg, abta hadday noqday Daahir Calisuna gabadhaasu abtuu yahay. Ani ogaadana waan kuu aqaanaa, Abgaalna waan ku aqaanaa, hooyada macana adduunka ugu jecela ahaa. Ani wax ka sukeeya, wax ka koreeya ma aqaan. Run baa kuu sheegaya, Abgaal iyo ogaada.
Daarood haddii reer la dhahana, de anigu reer abtigay unbaa ka wataa.
Mida kale, u kaadi, gabadha Jid Waaq baa dhalay. U kaadi, gabadha Jid Waaq baa dhalay. Naagta waxa intay public timiday, codka waan duubay maalintii wiil keligii rag dhex fadhiya isku qabsan oo wallaahi bilaa wataas iyadoo in adeertaya aanu isku qabsanay. Aan ku leeyahay, maxaad ku caayaysaa reer abtigay? Iyada darteed isku dagaalnay. Magac Hawiyana anugu dushiisana magac Hawiya baan markaa ka ciyaari jiray, sababtoo ma jeclay naagta waxaan qolo reerkayga ka soo furtay mar inta la qaaday laiskugu tago la caaya reer abtigay oo xanaaqdaan. Run baan kuu sheegaya, naagta waxaana u kala soocantay wixii dhalay iyo dadkeeda kala taqaanaa. Naagta waxaad ahay intaad soo araday caynaysa ma jeerta. Naagta waxaad Jid Waaq oo reer abti ku aan kaa baxsan waaye. Naagta waxaad ahayd Ii sheegay nawaalay aamo adigoo Habar Jecla ku qabaan ilaa intaad garxa.
Ka waran.